Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in si nabadgelyaha bulshada gobolka Sanaag ay saaka ugu dareereen dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag hoos yimaada qaadashada kaadhka codbixinta.
Waxaa howlgalay saaka oo la furay oo kaadh qaybintii laga bilaabay 160 goobood. 160-ka gooboodba 7dii saaka ayay howlgaleen. Waa dibadda 160-kaasu. Magaalada gudaheedana 14 goobood ayaa ka howlgalay. Si fiican ayaa kaadh qaybintii u bilaabantay, ilaa iminkana u socotaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa sidaa nabadgelyada ah.
Waxaan intaa ku darayaa, waa tan Maxamed Jaamac komishineerku inoo sheegay goobaha diiwaangelintu saa ka bilaabatay. Waxaanu rabnaa dadweynaha meel kastayba joogaan inaan u sheegno in goobihii ay saaka wada furmeen, si nabadana ay ku bilowdeen, ilaa iminkana ay si nabada ay ku socdaan. Waxaanuna jecellahay oo aanu ku kalsoonnahay in dadka reer Ceergaabo, kuna guubaabinaynaa reer Sanaag, inay qaataan kaadhadhka oo qof walba kaadhkiisa soo doonto. Waana hore u sheegnay inaan cidna kaadhka loogu dhiibayn.
Haddii ay dhacdo goobaha qaar in qof intuu yimaado isagoo ama warqaddiisii sita ama aan sidan uu hore kaadhkiisa u waayo, wax dhibaataa iyo wax ursha midna ma leh. Komishinku wuxuu ka shaqaynayaa inuu kaadhkiisa helo. Cid kastoo isdiiwaan gelisay oo si saxa isu diiwaan gelisay waxay helaysaa kaadhkiisa. Qofna iyo ka walwalin ka maanta qaata iyo mid qaadan doona, kaadh la waayayaa ma jiro. Haddii ay dhacdo, saan sheegay, meelaha qaar in qof ama laba hore loogu waayo, cabashaa laga qorayaa, nidaam baa loo sameeyey, qalabkii waa yaallaa, kaadhkii waa yaallaan, wax dhibaataa ma jiraan, waa loo soo daabacayaa waana la siinayaa. Taa dadweynuhu ogaadaan, yaanay wax ka muujinin ama ixtijaaj ama dhibaata u qaadanin.
Caaqil, xildhibaan, suldaan, hadhow waad caban doontaan. Dadkiinna waxaad ku wacyigelisaan in ay qaataan kaadhka, waayo 21-ka maalimood ee aad leedihiin maalin lagu dari maayo. Markaa dadka u sheega inay kaadharhka qaataan 5ta maalimoodoo hore.
Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa, dadweynaha goobaha dibadda jooga ee muddada 5ta cashaha ay socon doonto, in ay wakhti hore qaataan kaadharhkooda.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inay saaka si fiican inoogu bilaabanto kaadh qaadashadii gobolka Sanaag, oo inta magaalada dhexdeeda aanu marnay iyo dabaddeeda intaan warka ka helaynaba ay saaka si wanaagsan uga bilaabmeen dhammaantood goobihii kaadhka laga qaadanayey.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.